Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Kenya, Tanzaniya, Uganda, USA, Qatar, China, Indiya iyo Australia. Wafdigaasi oo uu hogaaminayay Brofesor PLO Lumumba. Madaxweynaha ayaa wafdiga soo dhoweeyey, waxaanu ku dhiirigeliyey inay maalgashadaan Somaliland, gaar ahaana dhinacyada tamarta, wax soo saarka iyo khayraadka kale ee dabiiciga. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland ay ka jirta nabad, xasilooni, degenaansho siyaasadeed oo laysku hallayn karo, maamul hufan iyo hannaan dimuqraadi ah, taasi oo suurto gelinaysa in la sameeyo maalgashi waxtar u leh labada dhinac.
Glad that you are today in Hargeisa, the capital of Somaliland. You are most welcome. And please feel home. In general, the policy of the Somaliland government is to encourage all investors across the globe, any country, any company, any investor is most welcome to Somaliland.
Dhankooda, wafdigan ballaadhan ee ka kala socday qaaradaha iyo dalalka kala duwan ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay soo dhoweynta dhiiran iyo wadahadallada midhodhalka ah ee ay yeesheen. Waxay ballan qaadeen inay si mug leh u darsi doonaan fursadaha kala duwan ee maalgashiga ah ee ka jira Somaliland, gaar ahaana kuwa la xidhiidha tamarta, wax soo saarka, khayraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha, iyagoo ka marag kacay in Somaliland ay tahay dal nabada, xasiloon iyo degenaansho siyaasadeed oo lagu dhiirigelin karo soona jiidan kara maalgashiga.
That Hargeisa was a war zone. Now know better, and the documentation that we've received really is a confirmation of the opportunities. I've been here, as Your Excellency knows, many times. We are already invested in the education sector, and we are, in my view, the delegation that we bring here is just the tip of the iceberg. We will be coming here in full force and in the different sectors, as will be evident as we engage with different sectors between now and tomorrow.
Waa Cidruus Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada, Hargeysa.